Saa awgeed runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa nabadoonka. Nabadoonka waxaan leeyahay xilkan lagu igmaday Ilaahay ha kuu ismo. Runtii degmada Wanlaweyn dadka degan dad aad u fiican waaye, dad khiyaara waaye. Nabadoon Abuukar, Nabadoon Maxamed, Nabadoon Cumar Carabey, oo aan leeyahay maaragtay nabadoon soo dhawow, kusoo dhawow xilka cusub, kusoo dhawow sharafta iyo qiimaha beeshaada ay kuu yeeshay. Ilaahayna ha kaa dhigo midkii karaamadiisa iyo cusadiisa ka baxa oo halkaa maaragtay lagu garab galo. Waxaan salaamayaa cuqaasha iyo odayaasha kale oo sharafta leh oo kala duwan oo qiimaha leh oo qabaa'ilada kala duwan oo Soomaaliyeed matalaya oo dhammaantood halkaan fadhiyo. Waxaan salaamayaa xildhibaankeenii hore, guddoomiye ku-xigeenkii hore baarlamaanka, xataa mar dalka muddo ka ahaa madaxweyne kusimo ah, mudane Maxamed Cumar Dhalxa. Maxamed Cumar Dhalxa iyo aniga waxa waaye wax badanaa naga dhexeeya, waa sheegi doonaa, laakiin marka hore salaanta intaa ugu gudbaya. Waxaan kaloo salaamayaa xildhibaan Shaacir, Iimaan Bashiir iyo dhammaan odayaarta kale, gabdhaha, bahda saxaafadda, odayaasha, dhammaantiin, dhalinyarada, waa salaamantiin. Waxaan si khaas u salaamayaa oo hadda meeshaan isku salaamnay macalinkaygii iskuulka chemistryga ii dhigi jiray form one-kayga ilaa form four-kaygii, mudane Yaasiin Cali Xayle. Aad iyo aad aan kuu salaamayaa macallin Ciise sharaf, karaamada iyo maaragtay heerka aan gaaray macnaha qayb weynaa ka ahay. Aad iyo aad aan ugu mahadsantaha insha Allah. Runtii waa salaamaya. Horta waa iskiinbara marka hore, aniga waxaan ahay nin reer Daafeeda oo Laweyn ku dhashay, ku koray, intaa kusoo barbaaray, Kabiiriga iyo Qoobyaxaas iyo Dheriyow iyo dhulkaas ari ku raacay, muxuu ahaa lo' ku raacay, muxuu ahaa dee ma waxaa laga yaabaa in isdhahdaan ninka odayga asiga maxaa, laakiin dhulkaas nin ka imaada Gaal Jecel iyo maaragtay Yabar Caloofi iyo Caloofi iyo dadkaas dadkayga waay. Waxaa maaragtay aabbihi hooyo noo ahaa Xaaji Baale Barrow, Xaaji Xuseen iyo raggaas oo dhan. Waxaan tiim wada ahayn Cabi Xaaji iyo raggaas, Made Xaaji Baale, maar dad badan oo la tirin karin. Maxamed Cumar Dhalxa, Allah u naxariistay, aabihiis Cumar Dhalxa si fiican u aqaanaa, macallimiinteennu ka mid ahaa isagana, walaalkiis Xasan Cali Dhalxa iyo Cali Cumar Dhalxa labadaba. Cali Allah u naxariisto, Xasan Cali Dhalxana haddeer macallin iskuul wuxuu ka yahay Walaweyn oo macallimiinta dugsiga sare ku jiraa. Wala Jimco Ridmiya oo Allah u naxariisto, ma ogeynba, Allah u naxariisto Xasan. Labadaas ninba maaragtay ayagana isku galaas ahayn, haddana macallimiinta degmada Wanlaweyn ay ka mid yihiin. Runtii Walaweyn markaa maqlo aad aan u jeclahay. Haddii maanta maaragtay muxuu ahaa tartanka u dhashay ku dhashay oos ahayn oo ku dhashay keliya la joogi lahaa, hadda u dhashay la aadee, aniga iyo Dhalxa iyo Naciimi oo isku qabsan lahayn kursiga Walaweyn yahay. Laakiin markii u dhashay la dhahay, aniga waxaan aaday Balanbala iyo maaragtay muxuu ahaa iyo Caabudwaaq iyo halkaas aaday. Dhulkaas markaan tegayna aniga madaxweyne igu horreysay. Runtii markii la qaxay oo 91-dii dalka lagu kala tegay, aniga Walaweyn le ka qaxay. Markaan ka qaxay Yurubaa galay. Markaan halkaa tagnayna halkaasaa maaragtay anoo madaxweynaha igu horreysay dhulkaas. Saa awgeed runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa nabadoonka. Nabadoonka waxaan leeyahay xilkan lagu igmaday Ilaahay ha kuu ismo. Runtii degmada Wanlaweyn dadka degan dad aad u fiican waaye, dad khiyaara waaye. Waxaan aad u jeclahay oo halkaan rabaa inaan kugu caddeeyo, Walaweyn waxaa kusoo noqotay colaad aad u dheer oo muddo badan socota oo runtii weli aan ka dhammaan dalka. Si odayaasha dhan sheegayeen, Soomaaliya oo dhan dhib iyo dhibaata ka socoto oo qabiiladii meel walba maaragtay waa la isku dagaalaya. Waagii hore geeljiraha uu dagaalka u badnaan jiray iyo reer mudugii halkaas, laakiin hadda dhankan koonfurta usoo wareegay. Aniga iyo tiimam kaloo la mid oo reer Walaweyn wax kusoo bartay degmadaas, waxaan diyaar kuula nahay inaan kula garab istaagno nabadda beesha Diil ee shanta caleemood iyo beesha Gaaljecel dhexdeeda. Runtii waxaan ka galnaa wax weyn, sababtoo ah dadka dagaalamaya badidooda labada dhinacba, ama hadday noqon lahaayeen Gaaljecel ama hadday noqon lahaayeen shanta caleemood, waa dadaan saaxiibanahay ilaa maanta isku xirannahay oo walaalo aan nahay oo ama isku iskuul ahayn ama isla soo kornay, iswada naqaano. Dadka maanta odayaasha jooga degmada Wanlaweyn, kuwii hore oo ka ah hadda maamulayaasha degmada, guddoomiyaasha ka ah, isku iskuul ahaan jirnay, kuwa hadda joogna sidoo kale aan isku nahay.
Inta kale oo magaalada ku weyn wax ka goyso dhanna aqoon fiican aan u leenahay. Waxaan diyaar kuu lanahay inaan hiili hooba kula garab istaagno, hadday dhaqaalo noqon lahayd, haddii siyaasad noqon lahayd, haddii aqoon noqon lahayd. Maamulka Koonfur Galbeed wax weynaan ka galnaa oo madaxdiisa iyo dad ka shaqaysa oo dhan. Waxaan diyaar u nahay nabadda iyo Aqbar Weyn iyo Walweyn ka dhexaysa inaan kaala shaqeynayo Baledogle. Soo dhawow, na garabso insha Allah. Runtiina aad iyo aada maaragtay idinku kuugu mahadcelinayaa shaqada xilkaa lagu igmaday. Sida ay dadka o dhan sheegeen, waxaan mar kale u mahad celinayaa Senator Naciimo oo qayb ka ahayd maaragtay ayadana maaragtay maanta inay halkan nagu casuunto. Runtii sharaf iyo cizana ku leh, iskana warqabna, si fiican isugu xirannahay, walaalana aan nahay markaan Yurub joognay, markaan halkaan joognay intaba. Waxaan leeyahay dee degmada Wanlaweyn degmo yar maaha, meel weyn inooga taala. Nabadoone, halkaan lagu igmaday Ilaahay ha kuu kaso, waa ku garab taagannahay. Soo dhawow. Ma ogtihid maaragtay beesha Yabar Cadowf keliya nabadoon, waxaa nabadoon u tahay ummad badan oo Soomaaliyeed oo deegaanka ka soo jeedo. Annaga markaan nahay Mareexaana dee maba kusii jirnaba, Leega iyo Aqbar Weyne dhulkeena dhanaa ku yaallo, xoolaheena dhanaa ku yaallo. Waxaa hadda aan kula hadlaayo aniga abtiyaasha iyo walaalaha iyo guryaheena sidooda loo degan yahay Walweyn iyo Aqbar Weyne sidoo kale. Marka arrimahaasna waa ka sheekaysan doonaa insha Allah. Aad iyo aad waa mahadsantahay, jazaakum Allahu khayran.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.